Haddii madaxweynuhu qaranku dee halkayga ii daynaya inaan joogo, haddii meel kale lay bedelina waan shaqo tegayaa, haddii lay leeyahay nasana ninu diyaar ahayn weliga xilka anigu kuma doono, wixii Ilaahay u qoray dee halkaas ka jiraan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xilka guddoomiyenimo ee gobolka Togdheer laga qaadi doono maadaama ay isku deegaan ka soo jeedaan maayirka degmada Burco. Badhasaabku waxa uu sheegay inaanu weligii xil doonan, balse mar kasta xilalka lala soo doonan jiray, islamarkaana uu diyaar u yahay go'aanka madaxweynaha ka yimaada.
Waxaan u malaya markii saddexaad ee madaxweynaha qaranku i magacaabo inay tahay tan imika gobolka joogo. Taa imika madaxweynuhu i magacaabaan ku tegeyna may ahayn mid aan anigu kambeyn u galay. Madaxweynaha qaranku asigaa i gartay, dadweynaha gobolka Togdheer joogana codsi ka yimi awgeed ayaa laygu gartay. Tanna tan qabiiladu dee waa wax gaara. Anigu waxaan diyaar u ahay haddii madaxweynuhu qaranku dee halkayga ii daynaya inaan joogo, haddii meel kale lay bedelina waan shaqo tegayaa, haddii lay leeyahay nasana ninu diyaar ahayn weliga xilka anigu kuma doono, wixii Ilaahay u qoray dee halkaas ka jiraan. Madaxweynahana umaan iman kambeyn anigu halkan aan xil ku doonayo, shaqo qaranku leeyahay. 5 bilood maan iman gobolka, 4 bilood baan iman. Imi waxa weya hawlo qaranku leeyahay, gobolku leeyahay baan u imi halkan. Haddana waa noqonaya, intaas iidii soo gaadhin intu baanu noqonaya. Umana iman xafiis inta tagaan garaacaan leeyahay mataqaana halayga dhigo badho saabka ama meel kale halay bedelo, uma iman. Idinkaanaan idiin sheegaya, warbaahintana waan maraya. Marka aniga dhaqankaygu maaha. Waxaan bilaabay shaqada dowladda, dowladdii aynu Soomaaliya isku odhan jiray 74-kii ilaa iminkana waan shaqaynayaa. Waxaan maraya 74-kii inamadiina qof dhashay inaan ku jirin, anoo curdina garhku aan ugu dhigin baan bilaabay. Intaana waxaan isleeyahay dadka ugu waaya aragsan ee meelaha laga shaqeeya tagaanahay, isfaanin maayo. Haddana waxaan u diyaar u ahay weji kasta oo madaxweynahaygu ii gartaan diyaar u ahay. Ma ihinin laakiin cambaign iyo cid dirdiraya iyo odayaal dir iyo dhaqdhaqaajinaya ayaa ma ihi. Waana arki lahaydeen de imika anigoo odayaal cumaamista duubaya igu arki lahayd halkan, anigaa caadiga dee keliga soconaya.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo ganacsatada gobolkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee maalinta Khamiista ah laga fulin doono degmada Burco, isagoona badhasaabku bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan ammaanka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada TV, Sahan iyo Bulsho, oo had iyo jeer laba TV oo ku suntan wacyigelinta iyo wargaadhsiinta dadka iyo weyleyntoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka hore awalan. Marka labaad, anigoo afkii gobolka ku hadlaya, waxaan dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, gaadhsiinaya ayidaad aan ku ayidsanahay golaha deegaanka ee cusub in maalinta Khamiista ah iyo maalmaha kale ay aseeyaanba lagu gacan siiyo la shaqaynta iyo nadaafadda guud iyo fayadhowrka guud ee uu leeyahay degmadu leedahay. Waayo golahan deegaanka ee cusubi kama shaqayn karaan meel cudurra qashinku intu ku jiro in la eg ba caafimaadkuna ku jiro. Marka waxaa waajiba wixii u horreeyey inay ku qaadaan hirgelinta caafimaadka, hirgelinta dadku siday ku noolan lahayn, caafimaadka ku noolan lahayn, la dagaalanka xashiishka, la dagaalanka wixii xanuun dhalinayaba. Marka aad iyo aad baan ayagana ugu bogaadinayaa. Ka degma ahaanna waxaan ka codsanaya dadweynaha laba qodob oo ah: qodobka koowaad, in gacan laga siiyo Khamiista baaqa ay ku baaqeen in nadaafad guud gobolka laga sameynayo. Number two, inay ayidaan wax kasta oo danta ku jirto oo dadweynaha ay golaha deegaanku u soo bandhigaan oo fadhiyadooda ka soo saaraan. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeyaan, ma shaqayn karaan haddaan cashuurta la bixin, ma shaqayn karaan haddaan qofku wixii ku waajibka ahaa aanu bixinin, ma shaqayn karaan haddaan loo dhegnuglaan kuwa waddooyinka iyo iskuullada iyo meelaha dowladda degaya markay ka raran hadday maqli waayaan. Ma suurtoobi karayso inaynu jeclaano inamadii iyo inaynu awaamirtooda iyo go'aamada ka soo baxaa fadhiyadooda aynu qaadan weyno. Kii horreeyaan ahay golaha deegaanka lasoo doorto, waxaan samayn jiray Khamiis kasta waxaan ka dhigi jiray ololaha nadaafadda. Muddadii sanad iyo baraan ahaa maayarka ahaa magaalada, Khamiis aanan bixin oo aanan ku qaadin nadaafad ma jirto. Iminkana waxaan ku boorinaya golaha deegaanka ama aan u sheegaya amaan farayaaba inay joogto ka dhigaan.
Waayo xashiishku marka aad haddaad kala ilowdo, dadkiina xashiishkii waddooyinkii bay kusoo celinayaan, laakiin hadday og yihiin in khamiis walba la xaadhayo, waxa weeyaan way daynayaan. Waxaan halkan ka codsanayaa shirkadaha waaweyn ee macadaadka leh iyo kambaniyada sida Telesom, Dahabshiil ee waaweyn, waxaan ka codsanayaa inay gacan ku siiyaan oo wixii qalabana qolyaha qalabka iyo macadaadka haysta ay u keenaan, wixii gacan siinaya shirkadaha waaweyne ku siinayaanna waxaan ka codsanaya inay ku siiyaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.